Adeer, harti iyagoon isku kaa qarxinaynin yee cashar kuu dhigeen oo aad meydkaagii aasan weyday oo dhaawacaagii ka carartay oo hubka dhigis aad samaysay iyagoon qaraxba isticmaalin iyo argagixisaba iyo sidii Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay kaaga adag yihiin. Marka maxay uga baahan yihiin inay naftooda qarxiyaan iyagoo heli kara inay adigaba ku qarxiyaan? Inay doonayaan in Shabaab ay saldhig uga sameeyaan Shangolo iyo saaxiibadiisa la socda iyo garaadadii buuraleyda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Caalamka akhrisanaya xaggee joogaa? Su-aasha labaad, Fu'aad Shangole iyo 600 ee askari ee la socda ee xogtiisa ay hayeen intay soo marayeen, ilaan diyaarad ma soo raacin.
Waa saas.
Hadday soo dhulka soo mareen Galmudug iyo Puntland iyo gobolladii dhexe oo howlgalkii Soomaaliya oo dhan uu ka socdo yay soo mari lahaayeen. Waayahay, intaasoo dhan hadday ogaayeen oo labadii maalmood ugu dambeysay inay kusoo qulqulayeen ogaayeen, maxay ugu sheegi waayeen beesha caalamka?
Ay mar hore baaq u diri waayeen.
Oo mar hore baaq u diri waayeen oo u dhihi waayeen ciidan baa halkaa soo maray. Wixii ka dhacay Gooja Cadde ee ilaa iyo haatan meydadkii la aruuriyo, wixii dadka oo dhan, Soomaali oo dhan markhaatiga u ahayd 25-kii Agosti taariikhdii qorantay, dee qarax lagama dambaysiin karaba.
Waa saas.
Gabayo mooyaane qarax lagama dambaysiin karo, argagixisana loogama baahno meesha.
Waa saas.
Fiiri, markaad wareerto talada fiicaneed xitaa aad keeni lahayd iyadana way kaa wareeri. Nimankan dhaba wixii ku dhacay waxa ay ka qaadeen baa kasii daran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war culus ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey. Mayno halkan waan jirna la socyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay soo saartay war culus oo ku aadan dagaaladii iyo xaaladihii cuslaa ee ka tagnaa gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo baaq culus u dirtay beesha caalamka iyo dalalka deriska. Muxuu yahay baaqaasi? Kadib muddo 2 isbuuc ku dhowaad ahaa oo Somaliland gebi ahaanba ay ka maqnayd gobolka Sool oo gacanteeda laga saaray. Waxaa la jooga Guleed oo isha soo mariyey warkan deg deg ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Guleed, soo dhowo.
Waan dhowahay Ilka Casi, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waa hagaag. Intaa kadib, in badan baan dabcan ka hadalnay, barnaamijyo horena waan uga hadalnay Somaliland. Hadda war deg deg ah oo culus baa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Marar kala duwanna dabcan warar waa kasoo baxayeen intii xaaladda Laascaanood ay taagneyd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin Gooja Cadde kadib markii laga saaray, marka laga reebo kacdoonkii iyo dadkii la kicinayay iyo ciidanka sii daa Muusoodii marka laga baxo iyo hanjabaadii iyo oog agaheedu ay tageen Nuuxtaani iyo ciidamo iyo qaar gawaadhiis tuura baxsaday, marka laga tago, warkii ugu cuslaa ee Somaliland kasoo baxa wey warkan.
Aad iyo
Muxuu yahay warkan ama uu daaran yahay?
Ilka Casow, intaanan warka u gudagelin iyo qaab qoraalka uu u qoran yahay, qofku markuu xanuunsado.
Ee qandhadu ka tanbadato
Aad iyo aad.
waxbuu sheegaa. Mararka qaarkood waxyaabaha Haa, waxyaabaha uu sheego lama fahmo.
Iska hadla macnaha. Waa saas.
Mararka qaarkoodna waxyaabihii ku qufullaa hadduu geel jiro ahaa geeli buu kaxayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuu qandhaysan yahay, waxaa ka tanbadatay qandhadii.
Aad iyo aad.
Hadduu dhaantayn jiray wuu dhaantayn. Haddii uu heese qaadi jiray liilalow liilalow buu kugu tuuri.
Waa tahay.
Somaliland qandhadii ay ka soo qaaday Gooja Cadde yay muddo horta la aamusan. War rasmi horta dowladda ka soo baxa waa kii u horreeyey baan filayaa, haddaanan khaldanayn.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka laga reebo maalintii laga saaray Gooja Cadde
oo ay qireen in ciidamadoodii kala firxadaan oo lasoo
ciidankii kusoo baxayay dheheen.
Ha.
Waa tahay.
Kan hadda marka waa tartaasi.
Waa tahay.
Dowladdii intaasoo dhan aamusnayd war uun qof qandhaysan oo qandhadu aada uga tambadisay uu ku hadli lahaa yay ku hadashay. Wixii meesha ka dhacayna markaad fiiriso waa garteeda aleleh oo waa lagu garaabi karaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Warka ka soo baxay dowladda Somaliland horta waa war la yaab leh, laakiin dadka yaqaanay ee dhegaysan jiray ama arki jiray ama akhrin jiray intii ay socotay arrinta Laascaanood, wararka ka soo baxa Somaliland la yaab kuma ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Dowladda Somaliland warka ka soo baxay siduu yahay, bal meelihiis wax u baahan caqligal ah su-aal in layska weydiiyana waan dul istaagaynaa, bayaan horta dul istaagaynaa.
Waa tahay.
Maamulka Hargeysa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah yaa war-saxaafada soo saaray goor dhaweyta uun.
Waa tahay.
Waxay sheegeen xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in ay xaqiijisay in ku dhowaad 600 oo askari oo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ah uuna hogaaminayo ninka lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ka mid ah hogaamiyayaasha Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood ee Somaliland baa layihi. Waa sida warka ku qoran. Labadii maalmood ugu dambeysay yay ciidankaasu soo galeen.
Dhinacay ka soo galeen marka ma sheegeen? Macnaha waddada ay isticmaalayeen iyo halka ay toos uga yimaadeen ma sheegeen?
Maya, nin qandhaha isagu ahaayo muusan sheegin meeshay soo mareen iyo macluumaad intaa dheeri ah muusan sheegin.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaad ku garanaysaa inuusan qofkani miyir qabin. Kow, dagaalku maalinku bilowday yaa laga akhrisan waayey oo beel caalam warka horta wuxuu u socdaa beesha caalamka iyo wadamada dariska ah. Qaybaha dambaan ugu tegi doonaa. Maalinku dagaalku bilow ahaa baa laga yeeli waayey argagixisaa meesha joogta
Waa tahay.
Iyo wixii ay daldalayeen ISIS iyo balaayo iyo waxbay sheegeen. Cid ay dhaaf xitaa dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Wixii maalinkaa la akhrisan waayey, maanta oo nabad tahay Laascaanood hal xaba aysan qash ka dhihin, caalamka akhrisanaya xaggee joogaa? Su-aasha labaad, Fu'aad Shangole iyo 600 ee askari ee la socda ee xogtiisa ay hayeen intay soo marayeen ilaan diyaarad ma soo raacin.
Waa saas.
Hadday soo dhulka soo mareen Galmudug iyo Puntland iyo gobolladii dhexe oo howlgalkii Soomaaliya oo dhan uu ka socdo yay soo mari lahaayeen.
Waa tahay.
Waayahay, intaasoo dhan hadday ogaayeen oo labadii maalmood ugu dambeysay inay kusoo qulqulayeen ogaayeen, maxay ugu sheegi waayeen beesha caalamka?
Oy mar hore baaq u diri waayeen.
Oo mar hore baaq u diri waayeen oo u dhihi waayeen ciidan baa halkaa soo maraya.
Armay Laascaanood inay soo gaaraan la sugayeen.
May, waxay sugayeen inay Hargeysa yimaadaan baan u malay. Aan ku sii socdo.
Waa tahay.
Waxay yidhahdeen ilo xogaal ayaa sheegay in ujeedada socdaalka Shangole ay tahay sidii maleeshiyaadka deegaanka loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa. Adeer, harti iyagoon isku kaa qarxinaynin yay casharku u dhigeen oo aad meydkaagii aasan weyday oo dhaawacaagii ka carartay oo hubka dhigis aad samaysay iyagoon qaraxba isticmaalin iyo argagixisaba iyo sidii Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay kaaga adag yihiin. Marka maxay uga baahan yihiin inay naftooda qarxiyaan iyagoo heli kara inay adigaba ku qarxiyaan?
Waa tahay.
Wixii ka dhacay Gooja Cadde ee ilaa iyo haatan meydadkii la aruuriyo, wixii dadka oo dhan, Soomaali oo dhan markhaatiga u ahayd 25-kii Agosti taariikhdii qorantay, dee qarax lagama dambaysiin karaba.
Waa saas.
Gabayo mooyaane qarax lagama dambaysiin karo, argagixisana loogama baahno meesha.
Waa saas.
Waxay intaa kusii dareen Inay doonayaan in Shabaab ay saldhig uga sameeyaan Shangolo iyo saaxiibadiisa la socda iyo garaadadii buuraleyda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
What? Waa say leeyihiin.
Waa say warka dowladda Somaliland ee tartaasiga ah ka soo baxay.
What?
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Laascaanood waxaa kusoo qulqulayay weerarada, waxaa kusoo qulqulayay qorista, waxaa kusoo qulqulayay dagaalyahano, iyadoo la qorayay dagaalyahano kale oo daacad u ah kooxahaasi.
What?
Dhaqdhaqaaqyadan waxay wax u dhimayaan dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayeen in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Waa warkii baan akhrinayaa qandhada watiya ka soo baxay Somaliland. Kor u kaca, aniga ma aha waxa sidaa leh.
Waa saas.
Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Laascaanood kuma ekaan doonto Shangoli ee dadka la socdaay ee waxay ku faafi doonaan guud ahaanba geeska Afrika, marka dambena waxay ku faafi doonaan beesha caalamka.
Awliyahay.
Muuj iyaga waxay ku hayeen baan u malay iyo inkaar ku hayay. Ugu dambeyntii, calaacal beesha caalamka loo diray oo argagixisaan hortaaganahay ah iyo nuxurkii warkii ka soo baxay Somaliland saacado yar uun ka hor yuu kusoo koobmay.
What? Maxay leeyihiin marka?
Ilka casow, laba yararoo kuray ah yaa waxaa la yidhi meel cidla ah waa isku helay. Labadii kurayga ahaa wax kala qabtana meesha ma joogo.
Aad iyo aad.
Way isku daaleen.
Waa dhibaato.
Way isku rafaadeen.
What?
Markii dambe oo nin waliba inuu iska istaago uu in yar u jiro, yuu mid wuxuu yidhi, "Feedh baa la isku daldalayaa yaa."
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Si maxay kan kale raftirkiisa war buu sugayey, waxbuu sugayey.
Waa saas.
Si maxay si kala qabtay baa yeedhaysa.
Waa saas.
Warka hadda Somaliland ka soo baxay
Aad iyo aad.
xitaa kala qabtaydii ma aho oo de wixii dhacay waa la ogaa.
Waa saas.
Warka hadda Somaliland ka soo baxay waa naga qabtay.
Laguma soco shuw. So kuwa garaadadii yidhi maahan annagu ma socon xagga.
Warka Somaliland ka soo baxay way tuhun qabtaa inuu sidaa noqday tuhun qabtaa.
Waa saas.
Marka waxaa weeye labadii meesha isku rafaaday, qoladan warkoodu waa cad yahay, intii ay rabeenna way gaadheen, guulla Ilaahay waa siiyey, inaysan dulmi intaa ka badan u soconinna waa caddeeyeen, deegaankoodii iyo xuduuddoodii inay xidheenna waa caddeeyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin ka yaab baa jira meeshii Somaliland ahaydo. Laba arrimood midun bay noqon doontaa.
Waa saas.
Naga qabtaydaas beesha caalamka loo dirayo oo waxay filayaan baan u malayn in ciidamo nabad ilaalina meesha loo soo diro, AMISOM iyo wax, maadaama
Marka maalka la dhex dhigay.
Dee wuxuun aad ku badbaado ama intii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaahay ee xukuumadda Somaliland isku soo dubaritay ee u badnay tiktokaradii iyo youtuberadii iyo qolyihii mindiyaha watay ee waraadyada mindiyaha ka buuxaana laga soo daba kaxeeyey ee oog lagu aruurinayay, intii u dambeysay ee ay aruurisay yay rabtaa mar kale inay naarta afka kaga shubto.
Waa saas.
Ma maqli jirtay albaabka jaxiima? Ogoobay, haddaad ogtahay inaad dulmi ku socoto oo aadan in yar haba yaraatee wax cudurdaara adoo ifka jooga, ilaan qofku inuu isxisaabiyaa loo baahan yahay.
Waa saas.
Adoo ifka jooga haddaad ogtahay inaadan in yar oo wanaagana aadan samaynin, waxa aad ku socotana uu dulmi yahay, waxaad ku dambaynaysa waa taqaanaa.
Waa saas.
Diintuna cidna uma xidaaraysato, uma niyad dhiste.
Waa saas.
Ruux waliba wuxuu yahay ee uu ku sifaysan yahay afarta laga saaraa waxa uu ka heli doono.
Waa saas.
Somaliland dulmiga ay ku socoto ee Laascaanood kula wareegayso ee ay meydadkeedana uga soo cararayso, horta anu wax kale kuma sifeeyana, waxaan ku sifeyn lahaa albaabka jixiimo oo Laascaanood looga furay iyaga.
Waa saas.
Marka hadda qayladhaantan dambe ee warka beesha caalamka ku saabsan waxaa weeye intii ugu dambeysay in albaabkaas lagu guri rabo ama Oo aysan waxba hadhayninoo dee ayagi lahaa gulf baan qaadaynaa, weerar baan qaadaynaa, ilaa baashi baan tegaynaa, ama in ay baaqani yahay War naga soo gaadho, naga qabtaay, si markaasi bal wuxuun kale oo kale dhex Galgala meesha looga helo.
Oo uusan waxba hadhayn. Waa saas. What?
Marka waxaan kusoo koobi lahaa xaqiiqda.
Horta ba inta u dambaysa baa qaabal dadka la wadaag.
Baaqa inta u dambeysa oo beeshii caalamka iyo saaxiibadii iyo gobolkii Geeska Afrika yaa waxaa la leeyahay Laascaanood kuma ekaan doonto waxaan hadda halkaasi ka socdee, idinkaanu idinka hahaynay, idinkay idinku soo farabaxbaxsanayaan.
Marka ma kalena taageera mise waa naga soo gaara?
Waxay sugayaan Bayraktaarkii iyo saaxiibada caalamiga ee Jabuuti joogay inay diyaaradaha dharoonka ka saacidaan oo la duqeeyo Laascaanood oo digaan digaha intii laga dhigo, markaa kadib la yidhaahdo ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland yaa amniga fiiri.
Aad iyo aad.
Markaad wareerto, talada fiicaneed xitaa aad keeni lahayd iyadana way kaa wareeri. Nimankan dhaba wixii ku dhacay waxa ay ka qaadeen baa kasii daran. Hadda somaynan maqlaynin kuwa hadhadlayay oo suldaan iyo siyaasi iyo cid haween iyo waxay dooniba waxa ay ku hadlayeen, iyaga laftirkooda hadday dib isu dhageystaan way isla yaabi.
Waa saas.
Warka Somaliland ka soo baxayana way dhagabarjoobeen. Dhagabarjoob mataqaanaa? Ruuxa markii laga daandaamiyo iyo wuxuusan filaynin uu ku dhaco, dhagabarjoob baa ku dhaca. Marka nimankii waxa ku dhacay yaa wuxuu sababay in khalkhal badan uu ka soo baxo beesha caalamka ee maanta aaminaysa in Laascaanood ay dhibaata ka soo socoto oo sidaas hadda gurmad loogu soo diro oo nimankaa dhulkoodii xoreystay ay beel caalam ay ka qabato. Fikirka waxaa laga dhaadhicin karaa un qofka Hargeysa jooga. Kuwa xalay u dabaaldegayay Garaad Jaamac baa Addis Ababa lagu xidhay oo Etoobiya inoo soo dhiibi doonta yaa haddana lagu maaweelinayaa beesha caalamka eenu fariintii u dambeysay u dirayo, innaguna howlgalkii baynu qaadaynaa.
Ma laga yaabaa inay wararkii xalay soo baxayay ahaa Garaajaac waa dhisoo lagu xiray inay ku xoojinayaan?
Garaad Jaamac horta dad baa Hargeysa xalay iga soo waca, waxaa leeyahay hawshaa maxaa ka jira?
Waa saas.
Ninkii waa naloo soo wadaa baa la yidhi, maxaa ka jira?
Waa saas.
Ilaahu yuusan meeshiina idinku imanin baan ku idhi.
So weerara.
Isagoo socda oo Itoobiyada laftirkeeda hogaaminaya, ilaahu yuusan meeshiina idinku iman.
Waa saas.
Marka warka khayaaliga ee la isugu sheekaynayay iyo waxa aan waaqici ahayn ee aan jirinba ama xukuumad ka soo baxaya ama dadweynaha ka soo baxaya ee heer Hargeysa ay isugu sheekaynayaan, waxaa ka fiicnaan lahayd oo ka qiyam badnaan lahayd in runta la isu sheego oo la yidhaahdo war nimankii waxaad ogeydeen inagu dhigay, haddaynu haddana wax kale ula tagno wixii wax ka daran baa ka iman kara.
Aad iyo aad. Waa taas.
Nabad baynu haysanaa, magaalooyinkeenu weli ma dumin, aynu nabadeenna haysanna, iyagana faraha ka qaadno. Ilaan waagii hore abiintii iyo warwalaalayaal naga taga, war oogtan hadda xoogga lagu geeyey meeqaa laga baryey oo lalahaa ciidankaaga waan wada hadlaynaa Muuse Muusowe. Oogee ciidankaaga oo naga dulqaad madaafiicda, isagoon qaadin yaa xoog lagaga qaaday. Cararkii la cayriyeyna dhowr saacadood gudahood 90 kilomitir ku jaray. Haddana waxaa laga baryayaa waniyo oogtaada ku ekow, meeshaada joog, nabad baan rabnaa. Waxaad noo geysatay, noo geysan kartay, waad noo geysatay, waa diiday sooma oo inaad oog ku ekaato waa diiday. Wallaahi billaahi tallaahi, markan marka xigta Burcaa la isku wareysan.
Waa taba maashanta guuloodow. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay horta waa maalin dhaweyt, waxaan filayaa Laascaanood waa kii qarax baa ka dhacay oo malaha show waxba caruur buu wax ku qarxaan filayaa.
Aad iyo aad.
Maalmahan baaqiya lasoo jeedinaya ah in dadku ay taxadaraan, dadkii reer Laascaanood magaalada way kusoo laabanayaan. Waxaa macquul ahaa dee inay jiraan dad Somaliland u shaqeynaya oo gudaha Laascaanood jooga oo dhici karta maadaama hadda aysan magaalada xukumin lagana fogeeyey inay dee dilal ama maarata waxyaaba kale laga geysto. Ma dhici karta Somaliland in waxyaaba iyada ay ka fuuli rabto Laascaanood ay ku xalaashanayso, ay doonayso dhawaan inaad tirahdo waxa kaas wixii aan ka digayn?
Horta waa suuragal in dhagaro lasoo maleeyo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan ku niyadsamahay Somaliland mayd mooyaane Maanta ruux nool oo fikirkeeda aaminsan heedhe inuusan kaga hadhin deegaamada.
Soo dhici
Saasaan ku niyadsamahay, laakiin dhagara in la maleego way dhici kartaa. Qaraxyadan u dambeeyey ee dhacayna waxay ahaayeen minooyinkii iyo walxihii qarxayay ay meesha kaga tageen ama ku aaseen iyo caruuruhu farafareeyeen.
Waas.
Marka wixiiba hadda dhibaatooyinkaa geysanaya meel dagaal ka dhacayna waa fahmi kartaa, oo dee waxyaabo badan oo walxaha qarxa waxay u baahan yihiin in laga nadiifiyo oo hay'ado ku shaqo leh oo yaqaanay ay ka howlgalaan. Laakiin argagixisana Laascaanood ma imanin, horeyna uma joogin, haddana ma iman doonto, qaraxyana kama dhici doonaan. Qof Somaliland ahoo hadda fikirkaa Somalilandarnimada aaminsan oo Laascaanood intuu tago waxaa ka samayn karana hay haatay ka tahay ma jiro.
Waas.
Somaliland saan kuu sheegay meyd unbaa ka yaalla hadda, qaar baa weli lafahoodii bannaanka yaallaan, ee ruux nool oo dhaqdhaqaaqaya deegaankan kuma hadhin, kumana hadhi karo.
Waa tahay.
Marka laakiin ha loo daymo lahaado oo ha la ogaado, ishana ha lagu hayo
Wixii dhaqdhaqaaqa.
wixii dhaqdhaqaaq iyo wixii dabine ahee la qooli karo ee la samayn karo. Way u baahan yihiin saraakiisha amniga iyo maamulka hadda halkaas Sool iyo Sanaag ka jira, Khaatumo State Soomaaliya, inay u daymo lahaadaan oo soo jeedaan har iyo habeen, oo waxyaabahaas oo dhan haddii ay dhici karaan ay ka hortagaan. Iyaguna way ku baraarugsan yihiin, annaguna waan xasuusinaynaa. Waxaan leenahay xaqiiqada Somaliland ee usoo laabta, halkiina iska iimaansada. Haddaad iimaansan weydaanna wixii dhacaa idinkaa qaadan doona. War Khaatumo State, idinkuna wixii aad rabteen Ilaahay wuu idin siiyey. Guusha sababta la idin siiyey waxay ahayd inaad dulmanayaal ahaydeen, laakiin haddaad daalimiin noqotaan, sida iyagu ay u jabeen baad u jabi doontaane. Taa ka dheeri ah, taa ka dheeri ah ha ku darina oo ha ka badbadinina.
Dulmi ha samaynina.
Waxa uu Ilaahay idin siiyey dadkan kuwan hadda idinla joogay masaakiinta ahna ha ku ciqaabina.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaan maqli jiray anoo ooyo sacsaynta u dhigtay maqasha.
Aad iyo aad.
Xilligan dad waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waxa kusoo beegay warkan culus ee Somaliland ka soo baxay, iyadoo maalmihii u dambeeyey aan ogeyn tan iyo Gooja Cadde markii laga saaray wixii ka dambeeyey in abaabul uu socday oo magaalooyin la isugu soo baxay oo dad siyaasiyiin ah, dad madaxa ah, dumar, caruur, dhalinyaro ay hadlayeen oo intuba ay hanjabayeen oo qaarkood laas iska dhaaf Laascaanood ay lahaayeen Garowaan tagayna ay lahaayeen oo la islahaa Somaliland dagaal iyo weerar bay qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Maxay tahay waxa kusoo beegay hadda baaqan iyo codsigan ay leeyihiin beesha caalamka soo gurmada, xaalad adag baa waxa way halkaas socotee?
Niyo wax alaaliya wax kusoo beegay iyo baaqan wuxuu ka hadlay iyo maxaanku idhaahdaay arrimaha ku gadaaman oo dhan ummadda Soomaaliyeed baa u daynaynaa, sababta wax laga fahmayo oo Ilaahay abuurtay oo aan ka ahayn naga soo gaadhay ma laha.
Marka laguma socdee.
Fu'aasha cidinkuma socotee, meeshiina ku nabadgala, wallaahi baan laydiin soo soconin.
Ay.
Bartiina nimankaas bartu deegaankooda ay ku ekaanayaan, idinku jamhuuriyad isu ahaada, cabsida ha ku noolaanin ee caadi iska dhiga. Maxaabiistiina waa laydiin soo dayn, wax dhibaato ma jirto, cadaawadi ma jirto, nacayb ma jiro, laga jari maayo wixii aad samaysay. Caruurtooda fiiri, alla la kala gobsana, caruurtoodii baa weli dhibaatadii ay ka tageen u dhimanaya heer Laascaanood. Aniga waa layga dulqaad badan yahay haddana.
Iyagana maxaabiista la daryeelayaa.
Maxaabiistoodii baaba yaaba saa aragtay u qayilaya oo saa aragtay loogu labisay oo meeshaad aragtay fadhiya oo macawiise saran ugaasya loo caleemo saaray.
Macawiise loo qaaday.
Jaamac Galad wuxuu yidhi Bootaan, Faysal Bootaan waxaa loo magacaabay ugaaska maxaabiista, garaadka maxaabiista.
Garaadka.
Marka anoo caruurtaydii dhimanayso oo daalimiintani waxay ka tageen ay u dhimanayso, anugu dulqaadkaa ma muujiyeen. Waxaanse filayaa dadka laga dulqaad badan yahay baan ku jiraaye in la kala gobsan yahay. War meeshiina cidiidinkuma soo socoto. Caruuraha annaga inta dambe ee dhimata waanu iska aasanaynaa, annagaa isqabnaa, annagaa isa samarsiinayna, kuwiinana iyagoo nool nool baanu idiin keenaynaa oo idiin soo daynaynaa. Meeshiina jooga. Waa diideen. Kabtay maaragtay haddii aysan ka dhicin.
Aad baa mahadsantahay.
Idinkaa markhaati ka ahaan doona.
Warkan yaa soo qoraa isleedahay, Muuse mise Kaahin?
Wax soo qorayba nin qandho badan ay haysay yaa soo May, mirqaankii waagii hore ee ladnaa bay ahayd.
Mirqaansanaa.
Midda kale, sheekada mirqaanku xilligan oo kale ma soo baxdo. Hadda door bay waxay soo 8 iyo waxaa dambe leelalowda markii la daaro, maaragta, qaadka si fiican u baxo yaa sheeka mirqaanta lasoo saaraa.
Habeenimada.
Waagii horaa lasoo saari jiray, hadda sheeka mirqaan ma ah.
Waa saas.
Hadda waa qarow iyo tartaasi iyo maxaan ku idhahdaa, xanuunku markuu kaa tambadayo waxaa tidhahdaa aad garan weydo weeyaan xaqiiqada wajaho. Tii sheekadii mirqaankana way socon weyday, tan qandhadu keentayna socon mayso. Xaqiiqadaa soconaysa ee deegaanadiina ku ekaada.
Armay tahay nabad baan rabnaa hadda dagaal iyo
Dee ninka nabadda rabo nabad baan rabaabu afka ka dhihi lahaa, ee ma uusan dheheen argagixisaa soo socota ee beel caalamo iisoo gurmada iyo weerarkii ugu dambeeyey baan qaadayaa. Waxaasoo dhan muusan dheheen. Waxaa ii furan inaan nabadda ku baaqo, ciidankayga deegaankayga ku ekeeyo, wada hadalla furo, ergooyin dirsado. Waxaa la yidhi doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda Ceeb bay muddaa.
Ceeb bay moodaa. Waa saas.
Somaliland waxaa idinka khaldamay sixitaankiisu ceeb ma aha. Intuusan dhiig intan ka badan idinka daadanin, waxaad hub hayseen laydinkaba dhigiye, intaan guryihiinni iyo islaamihiina laydinku dhex imanin, bilaahi calaykum, xaqiiqada wajaha, meeshan faraha ka qaada. Ninka ugu runta runsheega badan Somaliland, ninkii hadda falanqayntii hore aan ka sameynaynay.
Jaamac Shabeel.
Haa, ninkaasaa talooyin fiican diray waagii hore.
Waa saas.
Waa laga yeeli waayey, maantana wuu ku celiyey, waa laga yeeli waayey. Sida muuqata waxaa ku xigi doona markhaati baa laga wada noqon doonaa.
Aad u mahadsan tahay. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.